Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sir 99% oo dadka ka mida aysan ogeyn. Marar badan ma dhacday inaad ku qasbanaato inaad loolan adag la gasho dadka qaarkii si aad u xaqiijiso ahdaaftaada, amaba ma is aragtay in mar weliba oo aad tallaabo u qaaddo dhanka ahdaaftaada iyo yoolalkaaga ay colaad adag idinsoo kala dhex gasho asxaabtaada iyo xataa dadka kugu dhow? Waxaan maanta kula wadaagi doonaa fikrad gebi ahaanba bedeli doonta aragtidaada ku saabsan guusha iyo xidhiidhada aad dadka la leedahay. Bal suurayso haddii aad awood u yeelato inaad xaqiijiso yoolalkaaga, isla wakhtigaasna aad la dhisato dadka kugu hareeraysan xidhiidh awood badan oo ixtiraam ku salaysan. Ma is leedahay arrintaasi way suuroobi kartaa? Daawo ilaa dhammaadka muuqaalka si aan iswala daafidno sirta xaqiijinta yoolkaaga adiga oo aan cadow samaysanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xog Goob. Waxaan kanaalkan si faahfaahsan ugu sharaxnaa bugaagta. Hadafkeennuna waa inay bulshadu wada helaan faa'iidada ku jirta bugaagta, kii wax akhriya iyo kii aan wax akhrininba. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Waxaan horey u soo sharaxnay saddexda caado ee ugu horreysa buugga toddobada caado ee ay leeyihiin dadka ugu waxtarka badan. Saddexdaas caado waxa ay diiradda saarayeen sidii uu qofku uga bixi lahaa marxaladda uu dadka kale ku tiirsan yahay una gaadhi lahaa heer uu naftiisa ku tiirsanaado. Haddaba halkan waxaa inooga bilaabanaya marxaladda iskaashiga, oo ah qofku inuu ka soo gudbo marxaladda uu naftiisa ku tiirsan yahay oo uu u soo gudbo marxalad in ay dadku isaga ku tiirsanaadaan, isaguna uu dadka ku tiirsanaado. Waxaanan xalqadan ku sharaxaynaa caadada afraad. Stephen Covey, qoraaga buuggu, waxa uu caadada afraad ciwaan uga dhigay Think Win Win, u fikir hab ku salaysan inaad adiguna guulaysato, dadka kalena ay guulaystaan. Caadadan waxa ay diiradda saaraysaa wax isdhaafsi, iskaashi iyo guul labada dhinac ah, oo qasab ma aha si aad adigu u guulaysato inuu qofka kale khasaaro. Ee caadadan waxa ay leedahay u fikir si qoto dheer si aad yoolkaaga u gaadho adiga oo aan cadow samaysanin, ee taas beddelkeeda samaystay cilaaqaad awood badan. Si aynu qodobkan si fiican isoogula fahanno, aynu soo qaadanno tusaalahan. Mid ka mid a shirkadaha waaweyn ayaa shaqaalaheeda laba ka mida waxa ay go'aansatay inay imtixaanto. Labadii shaqaale waxaa la isugu keenay hal meel, waxaana dhexdooda lasoo dhigay hal tufaax. Nin welibana waxaa loo dhiibay warqad ay ku qoran tahay mashruuca laga rabo inuu sameeyo, waxaana lagu yidhi hoos u akhri. Labada mashruuc ee laga kala rabo mid weliba waxa uu xidhiidh la leeyahay tufaaxa. Nin welibana waxaa laga rabaa inuu kan kale qanciyo oo uu isagu tufaaxa qaato si uu mashruuciisa laga rabo uu u sameeyo. Intaas kadib waxaa bilowday tartankii uu mid weliba kan kale ugu qancinayay sidii uu isagu u qaadan lahaa tufaaxa. Doodii aad bay u dheeraatay, labadoodiina way ismari waayeen oo midna ma rabo inuu isagu khasaaro oo uu dhiggiisa tufaaxa siiyo. Markay cabbaar doodayeen ayna isqancin kari waayeen oo ay isku duldaaleen ayaa ugu dambayntii waxaa soo kala dhex galay maamulihii. Waxa uu labadii tartame ka codsaday inay kor u akhriyaan waxa warqadda ugu qoran. Kii koowaad waxa uu yidhi mashruuca layga rabo ee warqadda igu qoran waa inaan tufaaxa ka sameeyo cabitaan, sidaas darteed waxaan ku qasbanahay inaan tufaaxa helo. Kii labaadna waxa uu yidhi mashruuca layga rabo waa in diirka ama qolofka tufaaxa aan brodhakti ka sameeyo. Labadii nin yaab iyo indhataag ayaa ka soo hadhay, maxaa yeelay waxay ogaadeen in hadafka uu nin weliba tufaaxa uu ka leeyahay inay kala duwan yihiin, oo beddelkii ay isku dagaali lahaayeen kii qaadan lahaa tufaaxa, taasoo ka dhigan haddii uu midi qaato inuu kan kale khasaarayo, waxay awoodeen inay iskaashadaan. Oo ugu horrayn inta aysan doodaba bilaabin waxaa la rabay inuu midba midka kale ogaado sababta uu u doonayo tufaaxa, taasoo ka dhigan in haddii ay iskaashadaan ay labadooduba guulaysanayaan oo kuma qasbana inuu midi khasaaro kan kalena guulaysto. Haddaba tusaalahaas waxa uu inoo caddaynayaa mabda'a caadada afraad ee ah Think Win Win, u fikir hab ku salaysan inaad adiguna guulaysato dadka kalena ay guulaystaan. Oo marar badan haddii aad keliya naftaada iyo sidii aad u guulaysan lahayd aad ka fikirto, waxaa kugu dhici sidii ku dhacday labadaas shaqaale, oo adiguna waad khasaari, dhigaaguna wuu khasaari, oo labadiina midna ma guulaysanayo. Laakiin haddii aad ku socotid mabda'a ah iskaashiga iyo waxwada qaybsiga, waxaad guulaysan adiga oo aan cadow samaysanin, ee taas beddelkeeda samaystay cilaaqaad awood badan oo ixtiraam ku salaysan, labadiinnuna waad wada guulaysanaysaan. Stephen Covey, qoraaga buuggu, isagoo raacaya mabda'a caadada afraad, waxa uu dadka u qaybiyey lix nooc. Nooca koowaad waa nooca ha fikirkoodu yahay win oo win, adna waan guulaysan, adna waad guulaysan. Noocan waa nooca aan ka soo sheekaynay, waana nooca ugu fiican, laakiin waxaa jira nooc kale oo 100% ka sii fiican, waxaana kula wadaagi doonaa xoogaa kadib. Haddaba noocan win oo win waa nooc aaminsan iskaashiga iyo waxwada qaybsiga, waxayna aaminsan yihiin inay noloshu tahay sharaako oo uu qof weliba faa'iidi karo. Dadka noocana ma aha anaani keliya naftooda wax la raba, ee waa dad mar Mar weliba raadiya xal wada qancin kara labada dhinac, iyagoona mar weliba ka fogaada inay iyagu gacantooda cadow ku samaystaan. Taasi kama dhignaa inuu qofku noqdo qof aan cadow lahayn, ee taas beddelkeeda qofka aan cadowga lahayn waa qof aan qiimo iyo mabaadi' lahayn. Haddii aad aragtid qof aan cadow lahayn, dadka dhanna ay wada jecel yihiin, gaal iyo muslimba, waxaad ogaataa inuu qofkaasi waddada khaldan ku socdo, oo mar weliba oo mabaadi'daada aad soo muujiso waxaa badani cadowga aad leedahay. Laakiin taasi kama dhigna inaad adigu cadow samaysato, oo mar waliba oo aad cadow badan samaysato kuma noolaanaysid nolol qurxan. Nooca labaad waa nooca ha fikirkoodu yahay win oo lose. Si aan u guulaysto waa inaad adigu khasaartaa. Dadka noocana waxay aaminsan yihiin inay noloshu tahay keliya loolan, qofka horumarka gaadhayna uu yahay qofka dadka kale ka guulaysta. Dadka noocana waxay jecel yihiin inay ahdaaftooda gaadhaan iyagoo isticmaalaya oo ku adeeganaya dadka kale, waxbana kama gelin dadka kale dareemahooda iyo baahiyahooda, oo mar waliba dantooda ayay ka horumariyaan danta cid weliba. Noocan mar weliba ma xuma, oo goobo waxaa jira aad ku qasban tahay inaad qaanuunkan adeegsato, oo si aad adigu u guulaysato ay qasab tahay inuu dhigaagu khasaaro, sida kubadda cagta iyo ciyaaraha la midka ah. Laakiin haddii aad qaanuunkan u adeegsato noloshaada iyo xidhiidhadaada khaaska ah, qofka khasaaraya ee yeelanaya cadow badan, luminayana ixtiraamka dadka, mar weliba waxaad noqoni adiga. Nooca saddexaad waa nooca ha fikirkoodu yahay lose oo win. Si aad u guulaysato anigaa naftayda ku huri oo khasaari. Dadka noocan ah waa dad si xad dhaaf ah u wanaagsan, waxay door bidaan inay iska indhatiraan ahdaaftooda si ay u raaligeliyaan oo ay u qanciyaan dadka kale. Dadka noocana waa dad aad u jilicsan, qof waliba oo raba inuu guul gaadhana uu raran karo. Waa dad aan naftooda ka fikirin ee keliya ka fikira sidii ay u qancin lahaayeen dadka ku hareeraysan. Ma aaminsana loolan, mana jecla inay tartan galaan. Waa dad ku farxa marka ay dadka kale guulaystaan, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay inay iyagu khasaarayaan. Haddii aad tahay dadka noocan ah, runtii waad jiiftaa, waxaadna u baahan tahay inaad baraarugto oo aad jiljileeca iska dayso, noloshana aad si dhab ah u waajahdo. Nooca afraad waa noocaha fikirkoodu yahay lose oo lose. Labadeennuba waan isla khasaaraynaa. Noocan waa nooca ugu daran, uguna arxanka daran, uguna cuqdada badan. Waa nooc aaminsan inay noloshu tahay loolan, loolankaas oo aysan iyagu ku guulaysan karin. Sidaas darteed waxay rabaan inay dadka oo dhan iyaga oo kale ay noqdaan oo ay wada khasaaraan. Sida uu filim kaartoonka Gumball yidhi, idaa lam tastadic iscaad nafsik facakir misaaj alaakhariin. Haddii aad naftaada farxad gelin kari weydo, dadka kale farxaddooda ka carree. Dadka noocana waa dad aad u jecel inay aargutaan, waxaana farxad geliyaa inay dadku guuldarraystaan, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay inay iyaguna la guuldarraysanayaan. Dadka noocan ah waxaa ka mid ah qisadan in ay xaaskiisu ku soo oogtay maxkamad ay ku dalbanaysay furiin. Maxkamaddii waxaa ku guulaystay haweenaydii, waxa uuna qaadigii u xukumay inuu ninku siiyo kala badh waxa uu haysto. Dabcan qaanuunkan waa qaanuun ka jira waddamada galbeedka. Haddaba ninkii marka uu ogaaday inuu ku qasban yahay inuu xaaskiisii uu furay uu siiyo kala badh waxa uu haystay, waxa uu iibiyey dhammaan wixii uu hanti lahaa, gawaadhidiisii, guryihiisii, boosaskiisii, dhammaan wixii uu haystay ayuu iibiyey. Waxa uuna dhammaan waxaasoo dhan ku iibiyey keliya $25. Xaaskiisana waxa uu siiyey keliya $12.50. Dadka noocaan ah kabtoodu nooma gelayso, Ilaahay shartooda haynaga hayo. Nooca shanaad waa nooca fikirkoodu yahay win, anigu waan guulaysan, dadka kalena waxba igama gelin. Dadka noocaan ah waa dad keliya fokaska saara naftooda, kana fikira sidii ay u guulaysan lahaayeen, horumarna u gaadhi lahaayeen. Hamigoodu keliya waa naftooda, dadka kalena waxba kama gelin. Ciddii guulaysanaysa, ciddii khasaaraysa, iyaga waxba kama gelin. Waxay ku nool yihiin caalamkooda u goonida ah. Dabcan khalad ma aha inaad qaanuunkan ku dhaqanto, laakiin waxaad noqon qof keli ah oo aan xidhiidho lahayn. Guushana aasaaskeeda waxaa ka mid ah inaad dadka la tacaamusho oo aad xidhiidh awood badan la samaysato dadka. Qof aan cilaaqaad lahayn oo guulo waaweyn gaadhay weligeed lama sheegin. Soomaaliduna horeyba u tiri, far keliya fool ma dhaqdo. Nooca lixaad ahna nooca ugu dambeeya waa nooca fikirkoodu yahay win win oo no deal, ama aan wada guulaysanno ama aan bannaankaas kala joogno. Noocan waa nooca ugu fiican lixda noocba. Dabcan nooca koowaad ee win win waa nooc aad u fiican, laakiin ka waran haddii aad qofka isku fahmi weydaan aan wada guulaysanno? Markaas waxaa laga yaabaa inuu midkiin u leexdo noocyada kale, sida anigu waan guulaysan adiguna waad khasaari iyo noocyada la midka ah. Laakiin nooca lixaad waxa uu leeyahay qofka haddii aad isku fahmi weydaan inaad wada guulaysataan oo adna aad faa'iido isaguna uu faa'iido, waxaad ku dhihi no deal, aan bannaankaas kala marno ama aan wax isku darsanno, haddii aan isfahmi weynana dhib la'aan aan ismacasalaamayno. Lixdaa nooc ee uu Stephen u qeybiyey dadka, adigu noocee tahay? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiska. Ugu Ugu dambayntii, waxaad ogaataa in guusha dhabta ah aysan ahayn keliya inaad ahdaaftaada shakhsiga ah xaqiijiso, ee guusha dhabta ah waa awoodda aan u yeelanayno inaan dhisanno xidhiidho caafimaad qaba oo wax kala faa'iidaysi iyo is-ixtiraamid ku salaysan. Caadadan afraad ee Think Win Win, u fikir hab ku salaysan inaad adiguna guulaysato, dadka kalena ay guulaystaan, keliya ma aha mabda' iyo istiraatiijiyad ku baraya habtacaamulka dadka, ee waa falsafad awood badan oo dhiirigelinaysa iskaashiga iyo waxwada qaybsiga. Waxayna nagu riixaysaa inaan nolosha u aragno sida inay tahay safar aan dad kula jirno, ee aadan noqonin gooni u socod keliya nolosha u arka loolan ay qasab tahay inuu qofi guulaysto. Oo beddelkii aad ku jiri lahayd tartan iyo loolan joogto ah, caadadani waxay ku baraysaa inaad ahdaaftaada xaqiijin karto, guulo waaweynna aad gaadhi kartid, adiga oo aan cadow kula loolama samaysanin ee samaystay saaxiib garabkaaga istaaga. Waxaan filayaa in muuqaalkan uu wuxuun ku soo kordhiyey noloshaada. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar una sii share garee qof aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.